Beesha Ciise shir baa uga socday wadatashiya oo lagaga hadlayo colaadda ka taagan gobolka galbeedka. Halkaa wadatashi badan waxaanu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dowladda ka socdaana waa noo yimi, wasiiraa. Waxaanu isla qaadanay inaan nabaddii qaadanno. Hadalka murtidiisa xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa maanta waanu ku caddaynaynaa inaan annagu nabad qaadannay, roolkii ay xukuumadda ku lahayd ay qaadato.
Saaka intayadani caafimaad qabta nabad iskugu keenay, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad, shirka yagan jaraa'id maanta ma badna. Waxa keliya oon ummadda u sheegaynaa, oon dowladda u sheegaynaa, oon Somaliland u sheegaynaa dhammaanteed, halkan annaga waxaa noogu yimi wafdidii dowladda ka socotay, nabadda raadinaysay baa noo timid. Waxaanu Somaliland dhammaanteed ba u sheegaynaa, shan goor baan sheegnay mala hadalka yagu dadku wuu rumaysan lahayo deeqilaadahay, inaanu qaadnay nabaddii dalka. Waan qaadannay annagu nabadda, diyaar baanu nahay. Nabadda waan qaadanay, diyaar baanu nahay, waan jecellahay. Nabad baan haynaa, nabad baan qaadanay, nabaddaan diyaaru nahay, nabadda waan xoojinaynaa.
Shirkaygan jiraa sida ay odayaduba ka soo dhawaajeen waa kulankii dowladda iyo beesha iyo murihii ka dhashay. Annagu horeba sidii aanu ay dowladdu nooga barateen u dhawaaqi jirnay maanaan bedelin. Dad meel tagay oo ku duulay horeba umaanaan ahayn. Dad waxaanu ahay halkii ay joogeen ku nabad lahaa baan ahayn, lagu soo duulayey, ku dhibaatoonay baanu ahayn. Aan horeba umaanaan ahayn cid meel u marta oo duusho markii hore. Cid kastoo noo timaadana waan la qaadanaynay nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaalnimada waan la qaadanaynay oy dowladdu kow ka tahay. Maantana waddadii aan mari jirnay baanu marnay, maanaan bedelin.